Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, naya, wiswis baatay, wiswis woman baatay naya, dirty woman naya, dhilo woman naya. Wax kastoo adduunka yaala naya heedhe oo la sheego naya waa adiga kugu bas oo wallaahi oo bilaahi oo tallahi naya, intaa aan caayaya halkaa saaran oo dhanba naya heedhe, xumaantooda iyo caydooda ilaa taa darajada koobka jabisay naya, adaa isku fuuqsaday, adaa isku fuuqsaday. Waayo xaaraan baa lagugu soo koriyey. Qofka xaaraanta lagu koriyo ee xoolo xaaraaneed cunanaya dadka way ka muuqataa, wuu ka muuqdaa. Waad ka yacsumantay dadka naya, waad ka yacsumantay. Yacsun baa Ilaahay ku saaray, yacsun nacallaa hooyada iyo dhiladii ku dhashayba ku yaalanaya. Hooyadaa waa dhilo iyo horta waxaas cosabe. Waan ku salaamayna adeer, soo dhow. Waa dhilo iyo waxaas nayaa halkaasaad dhigaysa nayaa. Magaca dhilo iyo magaca sharmuuta aday kugu xaadireen. Qaxbad qaxbada dhashata, hooyadaadii autismka la noolay ee xanuunsanaysay oo autismka aan daawada ka helinaya, autismka la iska daynaya. Wadan qurbaaba joogtanaya, go to the doctor. Adigana doctor baan kuu diray naya. Help me, doctor, I have autism dhanaya. Siilka aabbaha wase tagnaya dhakhtar naya. Tomorrow go to your near naya, to the near hospital naya, tagnaya. Wac dhilaya dhiladu dhashay, u sheegnaya adna inaad bugto. Ay wadareed intaan saa idinku sameeyo naya. Kol 100 intaad tagtaan isla ooya, kol 100 intaad tagtaan naya, lix naagood iyo keligay naya. Absolutely, Amaal tiliba oo baboy, Amaal lix wasta, amaal lix wasta. Ha, reer Burco waxay dhaheen cunug cujuqaan ka gasho weliba ku celcesho. Reer Burco waxay dhaheen caruurtaan ka gasho weliba ku celcesho, lixdaana ka gasho weliba ku celcesho naya. Reer Burco ay soo fasaxay, way soo fasaxeen naya. Dhammaantood garabkaygay taagan, iyagay soo fasaxay. Waxay igu dhaheen caruurta ka wada gasho oo ku celcesho, ha ka saari naya. Ma maqashay heestaa naya? Anaa lay qaaday. Ha, reer Burco waxay igu dhaheen nayaa ka galgasho lixda oo weliba ha ku celcesho oo ha ka saarin. Way soo fasaxeen nayaa. Waxay igu dhaheen, "You are a free woman, Amaal, go to this dhilooyin aan ka galgasho." Dhaqdhe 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 dhaq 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 lixda cisho. Waxay igu dhaheen inta kaa shaqaysa maalinta aan fasaxtay nayaa. Reer Burco ay soo fasaxay. Waxay igu dhaheen, "Go nayaa, gal TikTok, Amaal, aan ku celcesho lixdaa ku celceshaa." Laygu yidhi ku dul dhaantee. Way soo fasaxeen. Ha, waa fasax. Reer Burco ay soo fasaxay. Ha, waa fasax. Hadda waxaa ka haystaa Burco, bro, Burco fasax ka yimi. Waxay ku dhaheen gal dagaalka, jiidda hore fadhiisay ku yidhaa. Alla reer Burco balayda qaad. Markaa taasi watanaya, adna intaasaa kuugu daayay. Go to doctor naya, adna doctor baan kuu diray. Please check your health naya, caafimaadkaaga tijaabi. Absolutely, caafimaadkaaga tijaabi. Qaxbatulfalaas ah dhexula soo dhow. Waayahay, halka ayaa ku xiga Mahsan baa ku xigta. Mahsan, Mahsan carab weyn. Rufiyaana ahay, rufiyaan adada rufiyaanoya, adada rufiyaanoya. Aniga waxaa laygu haysta adada rufiyaanoya, isku diroya. Aniga caqligaa leeyahay. Caqligaagu nayaa caqli ma lihid, caqligaagu waa zero nayaa. Anaa run kuu sheegaya nayaa, cid kaa naxaysa aanad haysanoo ku tiraaha nayaahe caqli ma lihid nayaa. Hooyadaadii kibadda inta lagu hoos wasay haddadana lagu wasaaya nayaa, ee gusku wanka idin wada galanayaa, wan gus idin wada galanayaa baa horta kugu tiri caqli baad leedo. Way ku wanjashay, qaxbad sharmuutaa baa tay nayaa, way ku wanjashay nayaa. Hooyadaadii maahsanayd ee carabku gaarigii la moodaya gaari cagaweyne leeyahay inuu kaa jiiray ka jiiray 70 jeer wasanayaa. Dhegayso, qaxbada iyo qaxbadu dhashay nayaa. Halow bay maqli, amaa lix wastaa kula hadlaysanaya. Adigii hooyadan ayaa meel isugu duwada, ama yuu go-aan ka qaado ama your mother nayaa. Dhilla dhilla dhashaa tahay oo sharmuuta anaya. Haddaanad dhilla ahayn oo sharmuuta, waxaad oran lahayd, "Please stop," hooyad dhihi lahayd naya. Adiga hooyadaaba hadda dhaawacan idin dul yaala aad iska kala guraysaana laydinkala saaraya, laydinkala gelinaya heedha sabiisha hooyada iyo carab jilicii ku dhalay iyo ninkii kolba kaa tegayay iyo jiljileecii aad ahayd iyo isdabdabciskii kugu jiray iyo mishidoonyadii aad iska dhigaysay iyo xabuub la walaaqdaydaad ahayd iyo qaxbadaad ahayd iyo xabagtaad ku nuugi jirtay magaaladii bahashii iyo awowgaaba 77 jeer was dhilla yahay dhilladu dhashay naayaa. Run baan kuu sheegayaa nayaa. May maqli naayaa, may maqli naagahay. Waxaan kuhi afka kala haysaa maahsaney, maahsan dumaray, dumar adaa ugu maahsan, dumar adaa ugu jilicsan, dumar adaa ugu akhlaaq xun, dumar adaa ugu dhilaysan naya. Kol 100 intaad iska laalayso naayaa, maamo xishood, maamo yahay xishood, maamo yahay dhib ugu imane. Hooyadaadii marna is yaraynaysay, marna is weynaynaysay, marna isqallajinaysay, marna isnaaxiisay, 77 jeer ka wasanaya dhilaya dhiladu dhashay.
Gabadh kusoo aragta igu tiri, uqsuma bilaahi alcadiim, waxaad moodaabay tiri gabadhaa wax saas u kala balbalqay oo waxaan kuuri aad mooday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxa lagu moodaa naayaa wax gebigiisuba dhacsanoo waxay tiri iska maahsan. Walaal, qofka waan ka yaabay tiri gabadhaas markay hadlaysa leeyahay aniga rufiyaanane iyo markaan soo arkay tiri waan la yaaba, waa kala two different people baad kala tiinaya. Nacala adiga iyo hooyada iyo faracaaga iyo nijaasta aad tahay iyo sinjixumadaad kasoo jeeday iyo dadkii kala wada jeeday iyo kuwii kala wada lugo'naa iyo dadkii lasoo lugooyey iyo khaladkii lagu soo khalday iyo awowgaaga andhikaabka ahaa iyo adigaaga hadda mentalka iyo hooyadaada hadda dhilaysanaysa iyo eedadaadii laftada laga wasaayey iyo eedadaadii ee ninka kale ka sixratay eedadeed naayaa laba eedooyinka ayaabaa ninka wada sixir ayaa nin iska sixraday. Nacalaa aabaha ku yaala naagta historyga xumada halkaa ku jirtaatay naayaa eedadaadii ninka kasoo sixratay eedadaada kale kasoo sixratay 19,000 oo jeer futada ka wasnaya. Dhilo fooqal dhilo sharmuutatul qaxaabinaya xabaal wadareer cayeed baa laydhaa. One day aa fasaxaan idin babiyaa naayaa, 7 days baad oydaan, waana ballan inaa oydaan. Ballanba haddaan idinku qaadaya, amarkaygaa ka shaqeeyanaya TikTok. Shalay waxaan idiin amray doqonta Daarood, maantana adaan ku amrayanaya. Qaado amarka, dhegahana ii furnaya, qol soo furo, kaxeenaya, isu taganaya, is uruursadanaya, midkiinba marka lasoo qabtanaya ooye isu soo qabsada naya. Geesinimadu waayo, geesinimadu waa qofka is yidhaaha hal qof cayo, kuwa kale ha u jawaabinayaa. Geesinimo heer waxaan u gaadhay lix dumaranaya intaanu babac dhigo waxba waanan iskaga kintirinay. Reer Burco maxay dheheen ayaa? Maxay dheheen reer Burco? Maxay dheheen? Lixdaan ka gasho weliba ku celcesho dhaqdhe, lixdaan ka gasho weliba ku celcesho nayaa. Heer waxaan u gaadhay wuu ista geesi nayaa mii nayaa, waayo intaan lixdiinaba nayaa saa intaan idiin babiyo baan qof islaami idinka soo daba hadlayn, one sim nayaa aan kasoo idinka soo daba juuqayn. Idinkaan idin caayaya, waxaa wadataan bar idin caayaya, waan iska sii tegaya, shaqadaydaan qabanaya. Ku soo dhawow loogada cusub, annadaafatu min aliimaan. Walaalo, qolka Amaal Asal Burcaad si toosa ugu sugantay. May maqlaysaan Soomaali weyney? Haa, qolka Amaal Asal Burcaad ku sugantay, ku soo dhawow. Xaaqa xaaqa xaaqay war xaaqa xaaqa xaaqay xaaqa xaaqa xaaqay war xaaqa xaaqa xaaqay war xaaqa xaaqa xaaqay alanala xaaqay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxa lagu wacyigelinaya inay xaaqaan dhilooyinkan ku sirmtan sharmuutanimada, qaxmadnimada iyo qayilnimada iyo khamriga iyo siilka iyo futada iyo dhaqda iyo yaay wasa iyo yaay geliya iyo yaayga saara. Nala xaaqo walaal, si aad adna khayr uga hesho, ajar baad ka helaysaa walaalo. Waxa weeyaan nala xaaq walaal, waa maalinle, waa barnaamijka maalinle iyo wiiga wuxuu ku saabsan yahay xaaqa xaaqa xaaqay waar xaaqa xaaqa xaaqay. Haa, nala xaaqa dhacla hooyadii siilka iyo sibiishkaga ilma dhilo naya. Haa, dad bay soo dirsadanaya, reer Burcay soo dirsadanaya, waxay dhaheen lixdaan ka gasho weliba ku celceshanaya dhaqdhe. Saasaan idiin geliyo ka saaray kolooda ku dejinay ku daldallac. Maxaa kaa galay galay naagaska marka lagu soo dhiiba macaan reer Burcay noo soo dhiiba balayna qaadawana oo jile. Haa, ka rogo haddana saar. Haa, miyaynu dhamayna karbaashka mise qof baan ka tagna? Taasi karbaashkii maalinle ayay ahayd. Maanta fasax baan ma ogtay? Haa, biira nacbi dhegaysta, gurigii xumaaba kasoo shaqeeyay. Maanta waa maalin jimcee ahayd. Nabiga Maxamed calayhi afdal salaatu wasalaam ha lagu saliyo, shaydaanka la iska naaro, dhibaata ma jirto, wax kastaa khayr bay noqonayaan. Ilaahay inta dhibaataysan dhibaatada ha ka dulqaado. Waxa weeye intii dhibto haysa Ilaah dhibta ka dulqaad. Waxa weeye normal bay noloshada kusoo noqotay, qunyar qunyar baynu isu soo dejinay, step step baynu usoo degaynaa, step step. Haa, xaaladaynu sugaynaa. Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillahi. Ilaahu balaayada reera, ilaahu balaayada hareera naga reeb, ta dambe ilaahu naga reeb, ta dhexe ilaahu naga reeb. Ilaahu wax balaayaha na tusi, ilaahu wixii shar noo soo wada naga qabo, ilaahu inta dhibaataysan dhibta ka qaad, ilaahu intii dhimatay u naxariiso, ilaahu nagana nooga daba naxariiso, ilaahu toobadana waafaji, ilaahu iyadoo reer Burcana soo direen halkaa ka caytamayno, ilaahu wadaa casiisa casaawajilo reer Burco intay na soo direen waxa aanu samaynayno oo ay noo soo dhiibeen balaayo, ilaahay oonay nafta naga bixin. Ilaahu dembigayga, dembiga waalidkayba dhaaf. Ilaahu ummadda oo islaamka oo dhan waa naga wada cafis. Haa, ilaahu yaa rabbi arraxmaan, ilaahu ummadaada waa naga wada cafis. Ilaahu wadaa casiis casa, ilaahu dembi geeridayada iyo gafkayga meel ku wada kulmiya, yaa rabbi yaa raxmaan. Aamiin yaa rab alcaalamiin, aamiin yaa rab alcaalamiin, aamiin yaa rab alcaalamiin. Ilaahow intii dhimatay oo dhan naxariista janno ka waraabi. U dambeeyey.
Weliba halkaa waxaan uga tacsiyadaynayaa, waxay aheetoy abwaankii weynaayay halkaa maalintii daraatoo lahayd ku geeriyooday. Isagana Ilaahay naxariisti janno ha ka waraabiya, isagaa casiiso casaa wajalla. Intii kale dhimatayna Ilaahay naxariisti janno ha ka wada waraabiya. Waayahay, aniga aabahayna waa maalin Jimce ah, Ilaahay jannat fardowsa ha hageey. Waaba qof bishii Rabadaan 15-keedii habeen Jimca ayuu dhintay. Waxa weeye qofka laga jecel yahay 15-kii Rabadaan qof dhintay maalin Jimcaha na dee waad iska garan kartaan ku hoyday qabriga. Ilaahay markaa isagana qabrigiisa ha waasiciyo, naxariistii jannana Allaha ku casuumo. Ka rogo haddana saar. Barnaamijkaasi wuxuu ahaa ducee walaal, aamiintana soo qor. Waaya, ha waxaynu usoo noqonaynaa shaqada maalinliya TikTok. Haddaba shaqada maalinle iyo TikTok baynu kusoo laabanaynaa. Hahe, shaqada maalinliya TikTok. TikTok maxaa ka jira? TikTok dhowr sheeka ka jira, dhowr wax baa ka jira TikTok. Horta waxaan ka bilaabayaa sheekada intaanan u gelin TikTok. Waxaa ka jira sheeko shalay toole aan ka hadlayay baa jirta, xalayna aanan live soo gelin. Waa sheekadii inanta Asma iyo aan kala hadlayay iyo gabdhaha. Sheekadii oo waxaan arkay inta la bedelay, la wada xiiqsan yahay oo qabiil laga dhigay kadaa way tiri, soo qabso walaal, inantu maxay tiri, Ilaahay laga cabsada, inantii baan difaacayna, inankaanay difaacay, inantaadna soo qabsa, Asma la haysta, Asma yaa Asma huwa Asma yaa ka hadlay. Dad meel soo koray oo iyagu isku guruuba, Sundusay saaxiib waan ku salaamay. Dad iyagu meel soo koray oo isku guruuba oo wax ku wada socday oo sheekeynayay bay ahaayeen. Dadkiiba aanan wax idhi, anigaana shaqsiyan wixii aan idhi waan idhi. Naagtii ku difaacaysa nayaa meeshan, anigu absolutely anigu Amaal haddaan ahay, diinna ayaa kagama hadlo nayaa. 200 oo wax oo diinta khilaafsanna waan sameeya oo waan idhaaha, oo kow ay ka tahay hadda qodobkii u dambeeyaanu ka hadlayna, dadka babinayna oon dabka saaraynay nayaa. Oo waxaa lagu yiri qofka markuu wax ku dhaho uga aamiyo, waxaa tidhaha Allaa yahdii ku dheh ayay diinteenu ina faraysa. Annagu maanaan odhan Allaa yahdiike, waanu babinoo dee dabkaanu saarnaa, saasaan dabka intaan u saarnaan ku ilowno, annaga reer Burcaana soo dirsaday nayaa. Eeg, dembigu wax kasta waa galaa, meel kasta waa galaa haddii dembiga la faarfaarayo, laakiin wixii diinta ku saabsan ayaanu ka hadlaynay annagu ee la bedelayo ee dadku rabo inuu qofka indhihiisa tusaanu ka hadlaynay. Caydani ma ahan inaad eeg imika halkaa 200,000 qof baa iga daawada maalin kasta. Qasab maaha qof kastaa ma caytama dee. No, qof kastaa ma caytamo, qof kastaa wax kasta xun ma sameeyo, qof kastaa waxaa laga yaabaa dad badana, laakiin maadaama i dhegaysanayaan, we are the same nayaa. Dembi qof kastoo i dhegaysanaya iyo me, we are the same dembi walaalo, waa haddii diiniyan loo noqdo. Laakiin walaalo joog, laakiin waxaa laga hadlayay dadyowga dadka tusinaya waxyaabaha xun. Waa Asmana lama dhihin ee Asma anigu waxaan ku idhi, Asmaay walaalo, maxaad kugu kalifay inaad markay inantii adiga le inanta heblaayo waa saaxiibaday, markay lahayd "Keep going Asma", inanta kale ku lahayd, inantii isqaawisay maryaha dhigatay markay ku lahayd "Inaadeer keep going, hore u soco", markay Selma ku lahayd, maxay Asma intaad muudka uga soo baxdo aad u dhihi weyday, "Walaal inanay, salaamu calaykum, may maqlaysa? Haa, inaadeer dhegta ii fur, waan kuu furay, may maq si fiican soo ima maqash? Si fiican baa kuu maqla. Haa, waxaad samaynaysaa waa khalad. Inaad Soomaalida tirahay caruurtii iyada waxaasaan u sameeya, adiguna u sameeyna, waa khalad." Intaasaan adiga Selmay kugu idhi. Asmay, Selme gabadha la dhahana lamaba hadlinba iyada, si guud baan uga hadlay, laakiin maba la hadlinba, mana ataagin, waxna kama sheegin. Maxay qalbadu idinla wada jabaysaa? Maxay qalbadu idinla wada jabaysaa? Gabadh baa tidhi, "Ilmahayga waxaan u sameeyaa, anigu ilmahayga waxaan u sameeyaa bahalka loo yaqaano Christmas Day ayaan u sameeyaa." Qurbaa wada joogtaan ayaa aniga Amaal Cagaweyne idinka iniin futa xuntay. Aniga Amaal Cagaweyne ahaan ayaa waxba igama gelin, because aniga nayaa qurba ma joogo. Waxaan dhehe ilmahaygu qurba ma joogan ayaa caqligaygaan ku gaadhay nayaa. Ilmahaygu ilaa 12 jir gaadhay inaanan qurbo keenin caqligaygan ku gaadhay nayaa, oona saa isaga soo tusinaya halkiisa isagoo jooga inta sharcigiisa iyo barnaamijyadiisa u habeeyo inaan halkaa dhigo caqligaygu jiraan ku gaadhay nayaa. Alxamdu washukru lilah nayaa. Laakiin naagaha halkan carruurta ku haystee wada jilicsantaa weliba ayaan anigu u sheegaya ay u daran tahay nayaa. Ilmahaagii baa lagugu leeyahay nayaa, u samee happy new, wixii muxuu ahaa, happy new year u samee ayaa lagu yidhi. Waxaad waa dhegaysatay Asma, wuxuun baan ku waan kusoo qaban doonaa Asma, sheekadeeda dhamaysanaya walaal. Waa barnaamijkii dhegeysa weeye, barnaamijku maaha kii laysu soo qabanaya suganaa jiirkaygii waan kusoo qabanaya. Dhegayso, waxa weeyaan waxa maxay hetay anigu aan idhi, "Asmaay walaale, maxaad u dhihi weyday stop walaal, waad khaldantay, waana fikir khaldan. Soomaalida waxaa ha ka dhaadhicin." Keliyaataan idhi Asma Maxaa la isu soo wada daba yaacaya? Asmaa la yidhi, Asmaa sidana waa ku tiri, Asma waxba may dhihin yesterday. Asma haddii wax lagu qabsanaya, 200 oo waxnaya ayaa lagu qabsan karaa. Shalay ugu dambeysay ninka daraada ugu dambeysay Asma video waxaa laii soo diraya ay ninka Kayse Jaamac maa lay dhahaa something ee khaniiska ah ay la joogtan ayaa had la ii soo diraya. Wallaahi yo billahi tallahi mise la guri ka soo hadal. Haddaan u baahanin ayaa Asma waan ka hadli lahaa. 200 oo waxnaya oo TikToka oo qolol ay korto ama meel ay tagtaan ayaa kaga hadli lahaa, aan ka sheegi lahaa, odhan lahaa maadaama qof Soomaaliyeed tahay ayaa maxaad dadka u tusinaysaa inaad qabsan kartid qolalka khaniisiintan ayaa Asmaay. Waan ku dhihi lahaa, luuq baan kaga dhihi lahaa ayaa lambarkeedan heli lahaa, luuq intaa ka wacaan kaga dhihi karay, publicna intaan kaga dhaci karay waan ka helaya naya. Naanaaga waa shay baa tihiin oo wixii laga hadlaba raba inay wax ka dhex raadiyaan ayaa shan tallaabo dib idinkuna wada qaada. Aniguna Soomaaliya shalay hadalkaan idinku idhi xasuusta. Shalay inanta Salmana teeda haddaanu noqdo, Salmo shalay toolanayaa hadalka ay lahayd maxay hetay gabadh gaalaa la yidhi ama waxbaa la yidhi. No way, this is no way walaal abaayo. Iyada umuu socon. Gabadhii gaalada dhuusta waa wada ogtihiin. Iminkaan sawirkeeda halkaa saaran yahay, xabagta afka kuleh nayaa ayaa ku jirtay. Habar waxaan arkaya iyada qudheedu meesha isku soo tuurtay oo tiimka la mid ahayd oo maxay ahatay tuunbaraac waday oo inan yar habeenkii sheeko ugu raaxaysa oo sheeko inan yar habeenkii ugu raaxaysa tira aan kuu raaxeeya, dhegeysa sheeko la igu dhacday oo jacayl oo laygu wasaayey yaan kaaga sheekaya. Markaana ooya aniga xabagtu siilka igaga dhigtay. Habarta iyaduna tira aniga ii tuunbaraacday waa arkay, laakiin no way, xitaa iyada uma jawaabin. Waa sababtay imay soconba, umabaa soconba. Iyagaa dadkan isku soo tuura wadooyinka aanan haysanba, iyagu isku soo laliyaan, iyagaa isku soo laliya dadkani. Siigadaada walaal adiguna ku jiryo inamada yaryaraad uga sheekayso. Habeen baa lay waxeeyey ku jir, annaga hanagu soo rawixin, ha ii soo dhawaan, aniga iga fogow, ima taqaanide. Dadkaaga kaliya barnaamijyadaada kala wado. Waxaasoo kale aniga kama sheekeey. Ka sheekee waxyaabahaaga kale iyo raaxada inanka yare aad uga sheekaysid meesha fadhiya uga sheekee. Aniga ha iga sheekeyn, waxa hayla iman. Waxaa aniga jileec ma qoranaya. Aniga reer Burco ay soo dirsada, aniga caawa idiin sheegay. Waxay ku dhaheen dadkan ka gasho weliba ku celcesho magaaladan waxa joogo dhan tasaa geliyaan ka baxaya. Dad magaalooyin dhan baan ka socda, aniga magaala ay soo dirsatay. Waayahay, taana intaasaan kaga imi. In adeer isku sheeg, isku soo duuduub. Naag hadasha waxaa la yidhi af af ka dambeeyaa ba'ay. Dadku maxay isu xijinayaan? Way ogyihiin anigu inaan ka dambeeyoon hadhow hadlayo. Maxaa la isu xijinay? 6 sano hadday hadleen, haddaa maalinkaan jaana soo helo waan hadlay. Ilaahu umay bishii koobaad ee sanadkii hore labadeedii dhacdo, maxaa iga galay? Bisha saddexaad ee sanadka dambe 2024 haddaan jaana soo helaan hadlaya, waan sheegaya, waan sii dhaafaya. Maxaa iga cabaya aniga? Meeshan hadal oo dhiibaa la yidhahaa, ka dhaqaaq. Qofkii ee dhibaysa gubaysa aday kuu taallaa walaal. Hadday ku gubtay oo ku holaco beerku ku ololay, yuu ku ololin walaal. Qabso qalbadan ha ku degto walaal. Shaydaankana iska naar. Cool down my brother, my brother baan ka wadaa. Ha brother Ingiriisi abahouse waxa weeye taasi wataa. Gabdhaha, gabadhaa Salma waan ugu celinayaa. Shalayna waan ugu celiyey, waan u sheegay maadaama qolka gaaladii lasoo saaray, gaaladii dhuustay meesha soo kortay, qolku buuq buu noqday. Aniguna shaqadaan usii ordayay, kamaan hadlin. Waxaan u sheegayaa gabadha Salme la dhaho, anigu in adeer aase waxa aad soo duubto waan ku haystaa. Wallaahi aniga si kale inaad yaaragta laga taageeran ku ahay. Haddaan kuu sheegaya, waxaan ku haystaa noloshaada aad soo duubto, se ninkaaga iyo sheekooyinkaaga iska qosqosolka iyo kaftanada saad u dhigto iyo ilmahaaga yar. Alla ilmaha kuu daaya walaalo, ubad kalena Allaha ku siiyo, adigana waa kuu ducaynaya weliba Alla cimriga ha kuu dheereeyo. Kugumana haysan karo walaal timahaagaad qaawisay, mana ku qabsada aniga dadka qof timihiisa qaawiye, waayo anigaygan Amaal ah walaalo waqtigan doona waan qaawiyaa. No, taa dembigaa waa lagu wada jiraa. Dhaqamada kale dadka la tusiyey gabadhaa dalbatay ayaan adigana wax kaaga sheegay, si generaalana kaaga hadlay. Waxaan ku dhahay gabadha aad soo qabsatay baan ku uri, aad tidhi ii soo qabta, waxaad ku dartay hadalku wuu duuban yahay. Weliba moobilkayga inaan ku duubay oon recordingka furay, maadaamaan halka hoose subxaan Allah kasoo qorayay keliya, wax kalena aanan soo qoray. Sundus iyo ayeeye Garxajis iyo qofkii kale talo yuu ahaa, qof kalena waan ka dejiyey. Saddex qof baan umaleyn inaan ku dhulka taabtay, inay Sundus ahayd oon luuqa iska wacnay iyo qofkii kale aan ku naa dege naa meeshan yaan laydinku sawirina ka dega, waxaan maaha waxay oon ka dejiyey. Gabadha intay soo kortay ay ilmaha ay idiin dhigtay maryaha oy waxaan ku halkaa waxaan ku idin tustay naasaheedii, oy ta kalena Salmaduna haa ha ay lahayd. Saare Diiqdiiq waxa weeye qolkeeda dad badan baa wax ka sheegay. Saare Diiqdiiq qolka part two gaalada dhuustaa la yidhaahaa. Waxa weeye gabadha gaaladaabaa fadhiisata. Eeg.
Gaaladaa fadhiisata qolkeeda. Marka waa part two. Gabadhii gaalada ahayd baa waxaan ku dee u saarnayd oo dee meesha joogtay oo dee attention raadis oo ku dhex waalatay, ma fahanti? Marka Saare Diqdiqiyadu waa iska miskiin, walaalo. Dad badan waxaan arkay Saare Diqdiq ku dhegan. Wallahi Saare Diqdiq aniga aqooni ma lihi, laakiin waa miskiin oo intaan TikToka ka arkay waa inan iska miskiina, ma fahanti? Maadaama qofka miskiin yahayna, miskiin baa miska la fuulalabay Soomaalidu kaga dhigtaa. Ilaa shalay tole Saare Diqdiqey markaad soo qabatay, Saare Diqdiq hablahan way iska soo qabatay uun. Waxa maxay hetay may ogeyn, wax may bahalayn. Haddii aanu laabto hadalkii ahaa dadkani waa tiimam, anigu aan sheegayna, yes, I know, tiiman baa TikToka ka jira. Haddii aydan hadda ogeyn, Soomaalida i daawanaysa waa idiin sheegay, tiim baa TikToka jooga. Tiimkaa gabadh baa u madaxweynea. Gabadhaa waxaa la yidhahaa Ayaan Qaasin something mise Ayaan waxaas ayaa la dhahaa. Way kala wada jabeen. Tiim fara badan bay ahaayeen, dumar badan baa ku jiray, dad badan baa ku jiray. Waa mahadsantay in adeer Sahra. Laafi in adeer qurxee Sahraay, thank you in adeer qurxee, aad baad umahadsantay. Inaad dad badan baa jiray oo gabadha Ayaan la dhaho, Ayaan maxay hetay la yidhaaho. Tiim badan baa jira oo tiimamkaas oo kala jabay oo maxay hetay kala ballaadhay oo kala jabay oo waxaan ku uri kala nooc nooca baa jira. Yaa u fiirsada, tiim kala wada nooc nooca. Laafi Saara Diqdi kusoo qora. Ha, tiim kala nooc nooca jiray oo kala jabay. Tiimkaasi nooc badan buu lahaa, waana tiim bay ahaayeen diinta Islaamka kullidiya eeg way jireen. Ha, qofkii u dambeeyey ee hadda qisa kaga dhacday isla tiimka gudihiisa waxaan filayaa inay tahay gabadha la dhaho gabadha yara deeq geesood qabay, Xubi Qaali. Yes, of course. Ha, hadda xustay, Xubi Qaali gabadha la dhaho baa hadda qofka u dambeeya ee dhibaata gruupka kasoo gaadhay ah. Waa gruub fadaba, laakiin aniga maadaama dadkaa kale wada shaqaba nahay, dadkan qof aan isku shaqo nahayba aanu ku jirin oo aan ana shaqo gooniya haysta, dadkaasina ay shaqo gooniya inaadeer haystaan, waxa dee sabab aan dadkaa iskaga hadalno meesha ma taalaba. Wax aan sabab aan dadka uga hadlaa ma jirto, waayo aniga Asma isku wax kama hadalno. Asma imika inanta la dhaho waxay ka hadashaa dumarka hala horumariyo. Anna waxaan aaminsanahay dumarka hooyaday inay igu soo tarbiyadaysay: hooyo, adiga iyo ninku ma kala awood badnidin. Hooyo, adigu qof dumara baa tahay, ninku wuu kaa horeyn karaa. Raggu markay soconayaan ha kaa horeeyaan, adigu ka horee, ka dambee rag. Qofka raggaa wuu ku hagi karaa. Hooyo, ninku waa inuu hogaan kuu noqdaa. Gabadhaadu hogaan baad noqon kartaa. Hooyaday igumay soo tarbiyaday. Marka waa rayigooda, ma kula yaabo, ma la murmo, ma fahanti? Maalin baa shalay way soo gocatay, maalin baa jirtay qolka banaan isugu soo korno, waxaa laga hadlayay sheeko dumar iyo nin baa laga hadlayay. Mase waxaa idhi gabadhii dhilaystay ha la sheego. Asmaa soo booda, waxay tiri dumarka waxaan kuri walaalo, inantii muxuu ahaa magaca lahayd Heblaaye Cabsiiye iyo adigu isku kiis kama hadalle, kiiskaygaan wadanaya, kiina wata, waanan saxanahayo, kaygaan wataa, waayo isku borogaraamna kama hadalno. Dadka qofka haddayna dadku isku borograam, anaga waxaan isfahmi karnaa iminka dad qolka tuumbaraaca waan isfahmi karnaa, qolkii lagu haya maxay heetay, qolalka layska tuumbaraaca waan isfahmi karnaa, qolalka iska xaraaba ah waan isfahmi karnaa, waxaan isfahmi karnaa dadyowga iska qayliya, waxaan isfahmi karnaa barnaamij. Laakiin dad walaalo diin ku saabsan wax ka hadlaya ama filimaanta ama dad sheekaysanaya ama gabadhu leader bay noqon kartaa ama gabadhu hogaamiyay noqon kartaa, barnaamijyada aniga kama hadli karo shaqsiyan amaal ahaan, because ma garanayo meelaan kaga hadlo iyo meelaan ka bilaabo. Waayaha, allahuma salli calaa Maxamed. Marka walaalo, anigu shalay hadal baan idin idhi, dardaaran baan idin idhi, dardaarankii baan maanta idinku celinaya. Soomaalida Maxamed ee halkaa iga daawatay, dardaaran baa shalay idin idhi, maantana waa idinku celinay. TikToka qolkaygoo keliya kama furan, 200,000 oo qol baa ka furan, 200. Anigu TikToka markan ka maqanahay inta badan waan ku shaqeeyaa. Shalaan sheegay qolalkan xitaa dhegaysto waan ku shaqeeyaayoo dhagahan geliyaa. Maanta oo dhan hadda gurigaan joogay, marna timahan wax marsanayay, marna dee nada gurigii waxaan ku ayaan iska hagaajinayo. Maba hagaajiye sanadkii hore ugu dambeysay hesho guriga waan iska yara kala toostoosinaya, waan siri kala qarqari, lacala waa inta wax kugu dhacaan saas u kala qarqarinaya rura. Gurina maahe, meesha yara balbalada yaraa deganay, balbaladii baan iska rushaynaya, horteedaa biyo ku shuba, balaayo waxbaa saa u kala waday. Ilaa u naasto, qof waliba waa faanay, guri baa kala hagaajinay, guriba uma yaalo. Marka in adeer gurigayga yara intii yarad baan maanta saa u kala wadwaday iyo waxaan kun meesha yarayda oon iska fadhiisan jiraan, saas adugu iska toostoosinaya. Ilaahay baa faxanay. Hadda adaan kamarada ku qabto waa waswasaysaa, laakiin kamarada ku qaban mayne. Intii baan kala waday. Marka Waa dhegaysanaya, dhowr qol baan dhegaystay anigoo Saleebaan Faahiyaan sitay. Mar waxaan sitay Cabdi Daahir, mar waxaan sitay Khadre Axmed, mar waxaan sitay. Waad waalantahay, ciwaana intaasaa u sitaa, dhegtan saa u maalayaa dhow dhow. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qolalka qaar baa markaan galaan ka boodaa. Maxaad uga boodaa idhe? Waxaa lagaga hadlayaa sheeko lagagama sheekaynayo sheekada qabiiladan iyo waxaan iscaayaya xitaa halkaa inaga dhig. Aniga waay aragteen reere qabiil xitaa miyo qol qabiil ku caytamayo ama qolalka uunsiga laysku qabiileynayo ma kasoo uunsado, ma taga. Aniga halkan aan inoo soo gala ama qol tuumbaraaco dadkoo dham iska wada joogo, qabiil kasta haddii laga helaan iska tagaa. Kadib waxa dhacday walaalo, qol baan soo dhegaystay. Qolkaa waxaa lagaga hadlayay keliyaad nayaahe assalaamu calaykum gabadhan. Go-aankiisa qofka biniaadanka ah isagaa leh. Qofku waa qof xora, isagaa xornimadiisa ku gaadhay inuu isbedelo asagoo dumara. Waxa weeye Allaa yahdiih baynu leenahay, isaga iyo intii lamidaba qof kasta Allaa yahdii baynu leenahay. Ilaahay awlaadana inagama raaciyo, Allana ubadkeenna sidaa kama dhigo. Gaalada qudheedu qaar baan oogalayn in qofku jaanj uu isku sameeyo. Waxani waxa weeye diintaba marka laga tago waa arrin shakhsiyadeed, qofkay ku xidhan tahay. Run baan idiin sheegaya. Ha Ilaahay owlaadana inagama raaciyo. Maxay heetay idinkuna inaad qabiil baa ku riixdaan qofka? Qabiil baa idin qaatay, qabyaaladii idin qaaday idinma dhigto Soomaaliya. Qabiil baa idin sita oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahaya, qabiil baa idin sita, wuu idin sitaa. Qabiil iyo qabyaalad baa idin qaaday baad ilaa shalay isku hayseen. Who care you? Oh, Samsam Dayax way iska soo saaratay qolkeeda, qofka ha u saarnaado oo taasi waa kiis gooniya, laakiin waa inta ugu qabsataan ula murmaysan waa khalad inaad la murantaan. Haddii ay tiri Samsam Dayax aan usoo noqo sheekadeeda, waxay tiri waa Mareexaano, wuxuu noo qaadan doonaa meegaga Daarood. Gabadh baa kortay intaan odhan lahaa, gabadh baa tiri, gabadhiina waxay ahayd gabadh Mareexaana, waxa ugu qornayd. Marka iyadu aad bay gabadhaasi u xanaaqsan, xitaa waxay tiri: "Ay, Daarood ma aqaano, qabiilada kale Daarood sheega, please Mareexaana sheegan," bay gabadhaasi dhahaysay. Laakiin intaan hadalka dhihi lahaa bay tiri, oo waxay tiri: "Qabiilka aad difaacayso futadaada ku difaac." My friend, waxay tiri qabiilka haddaad difaacayso futadaada difaac bay tiri. Marka aad bay u xanaaqsanay. Waan iloobay gabadha waxa ugu qabay hebel Cali hebel Mareexaan baa ugu qornayd adiga something, laakiin something bahabar wadaag ku lahayd. Waan salaamaya, way iga qoslisay wallahi gabadhaas. Waxay tiri intay xanaaqday tiri: "Daaroodka kale noqo, noqo Daaroodka kale walaalo, noqo please, haddii aanad Daaroodka please Mareexaan ha noqonin." Walaalo, qalbigu yuu ku xanuunin. Qofka Ilaahay baa u doora, qabiilka Allah u doora. Walaalo, Ilaahay qabiilkan qofku ku noqonaya Allah u doora. Qofku la hufinayana shaydaan baa hufiya. Allah yahdihi unba qofka laydhaa wixii Alla hufinayo de wixii magaranaysa shaydaan hufinaya. Ilaan Ilaahay cadaab buu sameeyey walaal. Subxaan Allah, Ilaahay cadaabteena ma geey. Cadaabtani dad bay u baahantay. Cadaab need people. Haye, we need to people. Haye, cadaabteena people bay rabtaa. Haye, jannadiina Allah sameeyo, people bay rabtaa. Xaggee laga keenayaa? Soo dee dadkii waa ka waa dadkaa hufsanoo miidhan baa dee tegayay. Marka maxay ahayd, inantaasina way iiga qoslisay. Taana intasaa ku dhaaf. Sheekadaasina taas eedo, iyadana sheekadii shalay aan ku qoslay eedo aadka ugu qoslay, ugu bahalaysnaa. Marka sheekooyinkaasaa jira, waynu farfaraynaa, waxaan kuuri wayn ka daba tegaynaa barnaamijyada. Waxa weeyaan halkan waynu ka daba tegaynaa, meesha inala galaan baynu ka xidhanaa. Innagaa dhalay dadkan, maxay TikTok u jira, maxay TikTok u yimaadeen? Ha, maxay TikTok u yimaadeen? Yaa TikTok maxay dadku u yimaadeen? Markaa in laga hadlo sooma iman. Annagu qofkii TikTok iba doona ka sheekaynayna wixii TikTok yimaada. Tiimamka kalena waxaan leeyahay walaal hay soo gelina. Wallaahi Amaal Buura barnaamijyo kalaan ka hadla, iskana kay daaya. Intii shalay iga kay tagtayna i cafiya, intii kale iga kin tagtayna i cafiya, raallina iska ahaada halkiina idinku xaalmariyey, ammaana isiiya walaal. Aniga tiim kalean ku jira, tiimkiina TikToka ka haysta, tiimkayga walaal ha ka soo hadlina. Tiimkayga haddaan idinka soo hadlo walaalo naheedhaha oon wax yar idinka sheegana ha igu soo rawixina, raallina iga ahaada. Intii shalay aan idin idhi iyo intaa iminka idin lahaa iyo wixii oo dhan hana isoo gelin. Aniga dembi ma rabo wallaahi oo naag iga fulaysan aabi hooyo ma dhalin. Ha isoo doonanina, idinma soo doonanaye. Ha anaan cararayso saasumaan u cararay, afkaana haysan waayo, balaaya iga dhacda lana weyniya walaal.
Ha, hana isoo doonin. Ha, anaa lix wasto. Iminka reer Burco ay soo dirstay, midda kale waa mashquulsanay, kiis kale idinkuna igu furna, waa anigana kiis kale ku mashquulsanay. Reer Burco waxay ku dhaheen lixdaan ka gasho, weliba ku celcesho. Ha, marka idaaya lixdaan ka gashanaya, ku celceshanaya, xaggaa iiga leexda. Thank you. Ha, waan idin soo qabanaya. Cusubna shalay hore waxay tiraa ninku waa cayr, ninka cusub ay qoslay, ninku waa cayr, cayr wey cayr. Shalay xitaa waxba la iima record garan oo la ima duubin. Qolka cusubna waan dhegeysanayay, ciwaankayga Daahir baa sitay, Daahir Xasan baa sitay. Qolka bahashiina waan soo galay oo Ismaaciil Axmed baan ku fadhiyay. Labadaa ciwaan baan u kala bedelayay shalay oo dhan. Comment ku dhiigi, laakiin comment ma soo qorin wallaahi. Horta mar baan qoray miyaa? Mar baan qosol soo qoraa filay, comment ma soo qorin, waayo farahan ka shaqeynaya, dhegtu iigu jiray. Maadaama masaxaad ka shaqeyn, masaxaadda ku dhibana, saasaan u daalana, qarara qarara, faraha ku xoq, qaaf qaaf qaaf, balaayi haysta, waxbaan intaa kala xoqay. Marka wakaa waan idin soo qabanaya, waan idin soo qabanaya. Farfarka ka qayb qaata dee, waa kaas, halkaasaad farfari doontaan insha Allah. Hahe, waxaan idin soo qabanaya haddaan idin soo qabsada, soo qabsada, soo qabsada. Waa Habargidiro cayra Yaasmiin. Waxaa la yidhi Buuhoodle xitaa lagu bedelay, taasa igu qosol badnay. Lacala Waxay Buuhoodle wayna difaaci weyday. Abow abow, Samsam dayaxayla, waxay tiri Buuhoodle wayna difaaci weyday, dhibanayaal baanu nahay, Sundusna anagana ma difaaci karto, afkayga kuma hadli karto, ninkanaana difaacay, na difaac abow abayo. Markaasuu xidigta ka yara xidhay. Alla waa qoslay marka xidigta ka xidhay, xidigta ka yara xidhay, naagta bulkaatiga isku soo gurta. Midda kale, qiso yar baan idiin sheegayaa. Codkii ninkaa inta qaataan, codkii gabadhii Hana ugu qornaan jirtay habeenkii ka fakaday, isu soo barbardhiga. Anigu barnaamijkaasna waan idiin soo helay, Soomaaliyay. Codkii Hana qofkay ugu qornaan jirtay la yaaca iyo codkaa isu soo barbardhiga. Ma anigaa waalan mise Cadan baa lagu stat cod is the one or two. Gala dagaalka, gala, waan idin diray. Raadiya hadda barnaamijka, sax, gala halkaana, meeshaasaan idiin diray. Soo guba barnaamijka, gubata. Ha ha hey. Yasmiin baa meeshii ka qaaday. Noosh ii waran, habar yar.
Naabuura maanta yaa kuu duceeyey? Waqti fiican baa soo gashay.
May maqli.
Bismillah.
Buu hodla meeshii laga qaaday, ma maqasha xilki yaraa?
Hee. Naga taa walaala. Waxaas macaladaa ku dhacday.
Wallaahi bilaa aad baan uga naxay adeer.
Naa waxaas macaladaa ku dhacday, naga daa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Billahi shitaartiin. Bismillah.
Asmay, soo dhaweyn adeer. Buu hodla maxaa
In adeer waan dhowahaye, maxaa ina soo kala dhex galay? Anu waaba kugu watay oo adigii aan isjecel.
In adeer macaa, shalay soo kumaan wadanin oo shalay halkaas kumaynaa kala degin inagoo isu caloolfayo.
Haa.
Sawti baraartiis qabsatay.
Soo niga
Naa shalay Canjeex baa sheeko kale wado, gabadhan tunka ku saarnay, dadkoo dhan group baa laga hadlayay. Yaa gabadhan ka hadlayay shalay?
May wallaahi hunna sidaa ma
Ma ma Asmaa laga hadlay horta oo la ataagay xitaa?
No way, anigu qolkii ka hadlo iri Asma keliya lagama hadlay, laakiin dee Xamdi Canjeex baa tiri gabadhana laga hadlayo, dad kale is haysteen, gabadhan cidna kama hadlay, ma fahamtay?
Abow Abow, been iyo propaganda
Buuhoodle waa ku salaama.
Waxaan usoo koray, waxaan is iri maxaa inoo kala dambeeyay aad ku tiraahda Amaal.
Maya qalbi, waxba inooma kala, intiiba ku kala tagnay.
Haa.
Waa la yaacay sheekadii, waxaa la yidhi qabiil Asma maxaa loo haystaa, reerkii Isaaqintu ka tira leekaa shalay dhan asagoo kugu qaylinayay.
Naabuhoodle maxaad u tuurtuuraysaa? Buuray marra habaryar u leedahaa.
Walaal waa khadka dee, mayadaa fadhiisatay hal mar uu ka wareegaya Buuhoodle dee ay ku dirine.
Na waa ogahay.
Buuhoodle xilkii baa laga qaado, midda kale ina kacaa fadhiista, way ku qasbantahay Buuhoodle miyay?
Amaaley, waan ku salaamay. Maxaa la yiri Amaal?
Waa waa kaa qaaday.
Ah, alla Hodan waa ku salaamayna adeer, Hodan waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday walaasha.
Anu Amaal taageeraadaan ka mid mooga dad dhahayaan arkay.
Laakiin adeer
Meel dadka maxay u aadaan? Anu maxaa waaba jeclahan ku ir.
In adeer qurxay, soo dhawo.
Halkaasaan iska fadhiisanaya hadda ka dambe.
Hadda iminka In adeer, hadda iminka waxaa lagu soo gaadhayba go-aan in la yidhaaho Amaal dadka way sixirtaa, barnaamijka dadka daawanaya dee saasaa iminka go-aan lagu soo gaadhay,
Oo aniga miyaad is xirata? Oo aniga miyaad is xirata? Jecel walaaltinimo aan kuugu
Waa
go-aan baa
imid.
lay taagay, waa lay taagay, Lay taagay.
wayna taagtayda. Marka in adeer Asmaay qurxeey, in adeer sheekadii shalay toole meesha ka socotay, in adeer markii waa anigii anigu in adeer gebagabeeyey een intaa kaga hadlay, in adeer Soomaalidana anaa ku wuri xidhxidha, in adeer wax badan baa jira. Asmaay, 200,000 oo jeer baa la ii kaa keenay. Haddaan rabo inaan kaa hadlo, 200,000 oo kiis, Asmaay, oon kaaga hadli karo ayaa la ii keenay. Daraa habar ma fadhidaa hadda?
Habar yar, waan fadhiyaa, waa idin salaamay.
Aan kaa qaaday, sug aan ku saari moderatorkii yaraa.
Buuhoodle waa ku salaana, waa ku salaana.
Inadeer macaan, waan kaa qaaday. In yar baan rabay inaan idiin sheego.
Habar yar, Asmaan in yar u sheegaya, in yar yar sug, habar qurxee. Asmaa i dhegeyso in adeer. Marka in adeer qurxeey, dadkani waxay rabaan inay dad saa isugu intaa la isku xudheeyo balaayaa la rabaa. In adeer, anigu in adeer qofka bini aadanka 200 oo kiis baa lay keenay. Habeen dhaweytoole ma la joogtay intaynu halkan ku kala tagnay kadib?
Oo habeenkii halkan inagu sheekada aad hablaha halkan gabadhii Haboon iyo gabadhii kale aad ka babinaysay oo halkan aynu ka sheegtay kadib in adeer qolka Kayse ninka la yidhaha ma tagti Kayse Jaamac?
Haa haa. Waan tegey, waan tegey, haa.
Jaamac.
Waan tegey, waan tegey, haa walaalo.
Absolutely. Habeen dhaweyd inta laykaa soo diray sugin adeer.
Sababtaan u tegayna walaal aan kaa dabageeyo. Haa.
Wallaahi ayaamo hore inta waa laykaa soo diray habeenka dhaweyd baa in adeer laykaa soo diray. Waxa laygu yidhi Asma qolka Kayse ayay Amaalay joogtaa, maadaama waxayna tusinaysaa inaanu dadka kala jinsiga aynu nahay ee isbedelay la sheekaysan karno, ee khaniisiinta Amaalay ayay noo muujinaysaa ayaa laygu yidhi, ma ogtay? Ee walaalka hadal waay aan uga hadlaya baa inantaas waa xore, iska daaya in adeer haddaba gelina daaya qofka biniaadanka haddaba soconin. Taasay horta in adeer ahayd. Wallaahi habeen dhaweyd bay ahayd oo ilaahaygoogii haddaan rabo markaa Asma inaan adiga ku ataago, dee saasaan ku ataagi lahaa inta halkaa soo fadhiistaan 200 qof baan maalin kasta fadhfadhnaayo ka sheekayna waan ku fadhfadhi lahaa dee. Ee haddana waxaan siri Asma iska dhaaf, iyadaaba maxay heetay luuqana intan kaasoo waco lambarkaaga waa soo heli karaayay, adigaagana waa kuu soo qori karaa inaad waan kuu baahanayso, waan ku dhihi karaa inaadeer waxaasi kuuma wacnee jooji Asmaay, waa ku dhihi karaya soo maahan? Marka in adeer qofka biniaadanka in hadalkiisa la duwan maaha. Shalay adna kuma soconin, inantii kalena uma socon, laakiin anigu waxaan sheegay dadka islaamka ee Soomaalida ay daawanayaan inay xidhxidhaan, hadday fadhiyeenna ay kacaan, hadday fadhiyeen hadday istaagnaayeenna ay taagnaadaan un baan u sheegaya anigu oo lasoo galay TikToka. Waayo isla sheekooyinkan oo kale walaal aniga meel aan ka sheekaynaya hadda aan arkay, aan TikToka ku arkay, aan ku maqlay, waxaan kasoo Club House meel la yidhahaan ka imi oon kasoo dhagaystay qisooyin xitaa sheekhya la keenay meel loo saaro la garan waayey. Marka anigu intaas un baan ka hadlayay qofka biniaadanka ina walaal adna shalay waxaan Asmay kugu haystay keliya waxay ahayd in adeerta qurxeey sheekadii ahayd Asmay markay inantu lahayd ubadkayga kiniisadda wixii muxuu ahaa in adeer Happy New Yearka walaal intaan muudka uga soo baxday ilaan adiga la inanta saaxiibadii la saaxiibta waa garanayne, maxaad ugu dhihi weydaa haddaan xitaa saaxiib lahayn? Stop it walaal, barnaamij programkaas waa khalad. Qofka biniaadanka ilmahaaga haddaad saa ku samayso ha ku wacyigelinin dadka muslimiinta ah ee Soomaalidu inay ilmahooda u sameeyaan Happy New Year, Happy Christmas inay u sameeyaan. Walaal jooji, maxaad u odhan weyne? Ayuu baan adna kugu itaagay shalay walaashay.
Inaadeer aan kuu sheego Inaadeer aan kuu sheego, waan fahmi karaya halkaad adigu ka hadlayso, moogtahay inaan markay mute-ka kasoo baxon sida ay dhahdo, Laakiin gabadhan weligay, gabadhaa ma garanaysaa Beelaa la yidhahdaa, gabadhaa weligay maalintaa aynu qolka wada saarnayn iyo maalin ka horreysay oo qolka Salma aan iskugu nimid oo 2 cisho ka hor ahayd baanu weligeen wada hadalnay.
Ku soco Saxa. Absolutely.
Ma garanaynin gabadha. Maalintaa horeen wada hadalnay, xataa waxaanu ka yara wada hadalnay, walaale filter ma lihide, waxaan ku eri ma garanaysaa hadallada yara sarbeeb, ma ogtahay ereyada af Soomaaliga oo ereyga ma garanaysaa ee afka suugaanta soo yara Baraan ku idhi waan la yara kaftamay oo waan kasii gudbaynaa.
Qurxi.
Maalintii dambena markaan qolka ku jiray anigoo u hortegay, moogtahay anaa Saare Diqdiq u joogay, gabadhii saaxiibaday ahaydna way soo kortay. Markaa markay gabadha saaxiibaday soo kortay waxay tiri ii soo qabo gabadhaa kalena, way soo qabatay gabadhii kalena. Markaa aniga waxaan islahaa gabadhan maadaamaadan garanaynin, qofkii haddaad garanaysa ma garanaysa waad ku degdegi kartaa, qof aadan garanaynin baan is iri ha ku degdegin, haba la hadlinba. Maalintii horena maadaamaan ku yidhi hadalka suugaanta ku yara hadal oo ma garanaysaa ay isyara maahmaahisay baan anigu ka gaabsaday, markaa waan ka aamusay. Marka waxaan filanayay dadkii kale meesha joogay inay qof idee ka jawaabo, qof ka yara hadla, mogti.
Okay, maya aniga eeg walaal, qof eeg horta Asmay, dadku maaragtay walaalo, dadka team dad waliba waa isku group, waa isku team, waa isla socdaan dad wa aniga imika eeg adigu Asmay team gooniya baad leedahay walaal, aniguna team gooniya baan leeyahay, wax ka hadla oo barnaamijyo kale ka hadla, adna barnaamijyo kale barnaamijyadan xitaa isku haab iskuma soo laha, xitaa wax isu soo dhowma, waayo barnaamijyo waa barnaamijyo kuul dhowma iyo filimaan kale iyo gabadh iyo nin iyo filimaan iyo waxba kale.
Dadkii
Annagana gabadha iyo ninka qudhoodaanu soo qarxinaaba, kuwa ka sheekaynaysaan baanu soo qarxinaaba, dadkii qarxinaya keenayaanu nayba walaalo. Haddana kuwa halkaan noo saaran waxa weeye qaar aan hayno weeye historygoodii oo xaqiiqadoodu TikToka taalo aanu hayno, ma fahantay? Barnaamijyadaas anaguna ka shaqeyna, kale barnaamij baan ka hadalnaa. Marka walaal maadaama oo eeg sidaa ay ahayd Asmo, adiguna walaal qof dee ma garanaysa dee la garanayo social media laga garanaya aad tahay, adna walaal haddii si aad dee walaal dadka indhahooda ama xumaatada dadka walaalo qofka tusaaya aad uga fogeyn karto ama walaal aad uga celin karto, ood odhan kartid jooji walaalo ha ku soconin, aad u dhihi kartid walaal, ayaa walaal ay ahayd inaad tiraahid ood muudka ka soo Selmoy gabadha saaxiibta ay kuma faafin karto Soomaalida dhaqan xumada. Hooyooyin baa jiro iska xanuunsan, qaar depression hayaa jiro. Haddabaa imika gabadha hadalkeedii qaatay oo berritoole u samaynaya Christmas day carruurtoodii Christmas iyo mushamac shidaya Asmaay ayaa jira walaal. Asmaay walaal, waxaan adiguba ubadkaaga la jeclayn ma fiicna inaad walaalaha kale Soomaalida lagu dhex faafiyo oo la dhegeysto walaal.
Waa May absolutely anigu weligay weligay waxaa ma ogolaado walaal.
Haa.
Anigu waad ogtahay.
Eeg imika Eeg nin baa ku qaba Asmo.
Ha, ama anay qolkaaga waxaan iman jiray anigoo 1000 qof haysta, soo moogid?
Weligaa
Oo qolka anigoona calashaan Weligay waan iman jiray qolkaaga oo ilaa bilowgii waan iman jiray.
Absolutely inaadeer, sax waa run. Sax.
Anigu waan kusoo galaa, waan ku salaamaa, waa kaa baxaa.
Absolute.
Saliid haddaan xayiisanay waa xayiistaa, waan ka baxaa. Weligay wallaahi baan ku iri, anigu markay gabadh Soomaali tahay welibana waad taqaanaa, very waxaan ahay dumarka qof u hadasha baan ahay oo dumarka maaragtay waxbaa la silcinaya, waxbaa mar walba ka hadasha. Weligay ma eego xataa hablaha, ma idhaahdo gabdhahaasow saasaa tihiin oo khaladada dumarka ma eego. Anigu halkaad igaga duwantihiin waa sidaa oo anigu khaladka hadday haddaa khalad ku jirta xataa gabadha Soomaalida waan isdhaafiyaa oo anigu meesha ii muuqata waxaan is irahdaa iyadu dangerous badan ma gaarsiinaysa, ninkaa gaarsiiyo, ninkaasaan anigu iska saarana oo niman badanna waa eriyadaan. Laakiin wallaahi alcadiim hadalkaas wuu i hoos maray inaan sidaa ka idhahdana way ahayd, waana runtaa oo calashaan wax bulshadeena aanan aniguba awlaadeyda u quudheen in loo soo gudbiyo khalad weeyaan. Maanta laga bilaabana waan foojignaanayo, xataa dadka aan la saaranahay baan ishaa iyo korkaa ka eegayaa. Waxaan imika usoo koray waxa weeyaan waxaan isiri walaashaan ayaan lagugu dirin.
No, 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 maya, in adeer layguma kaa diri karo, in adeer, no, aniga in adeer layguma kaa diri karo. Inan yaro walaashee baan kuu arkaa, Asmoy, in adeer anaa hadda kule maalintii hore halkaa aan fadhiyay lifekeed gabdhaha sheegaysana waxaan ku ihi, "Asmay walaal, feejignow," baan ku idhi. Kadibna waxa la ii kaa soo diray adigoo halkaa qabsaday. Okay, su-aal hadda baan halkaa kaa weydiiyey, maadaama hadda aan sheekada furfurnayo oo aad timiba. Asmoy walaal, maxaad sababta maxay tahay aad u korto qolka? Ama kaysee walaal Ama bahalkii friends qofku way noqon karaan, dadku waa dad isfahmo way noqon karaan.
Sababta walaal aan u koray qolkaas.
Way laakiin aad u kortaa?
Wiilkaas anigu waxaan ka shaqeeya walaal, dhakhtar baan ka shaqeeya, health professional baan ahay. Wiilka kaysna dhakhtar buu isaguna ka shaqeeya oo Norway. Marmarka qaarkood waan weydiiyaa su-aalaha qaarkood, su-aalaha qaarkoodna wuu isoo weydiiyaa. Saasay barashadeenu ku timid, waa number one. Number two.
Oo Sidee su-aalahee macnaha?
Su-aalaha maaragtay caafimaadka ku saabsan waan isweydweydiinaa. Aniga oo caddan dhakhtar buu ka shaqeeyaana dhakhtar baan ka shaqeeya, Selma dhakhtar bay ka shaqeysaa. Waxaanu nahay dad oo meel caafimaad ka wada shaqeeyaan, ma fahantay?
Way markaa ma isku dhakhtar baa ka shaqaysan waa kulantaan?
May, Kama shaqeyno, isku dhakhtar kama shaqeyno, laakiin su-aalaha caafimaadka maaragtay imika kale su-aal haddii lasoo weydiiye macaanka oo kale iyo imka adigoo kale macaanka isoo weydiinay su-aasha macaanka, haddaanan anigu ku fiicnayn oo isagu ka shaqeeya dhakhtarka maskaxda ka shaqeeya, su-aashaas oo kale waan u qoraa: "Hey, kiniinka iyo kiniinka halkee loo isticmaalaa?" oo kale. Anigu meesha umulsadan ka shaqeeyaa, Salma waxay ka shaqeysaa, maxaa la yidhahdaa, meesha oo psychiatric ka shaqeysaa oo maskaxda, isaguna wuxuu ka shaqeeyaa xagga pediatric iyo ilmaha iyo waxaas. Marka waan su-aalaa, haddii aan su-aal u baahan oo kale waan su-aalaa. TikTokaan ku bartay wiilka, ma fahanti? Dhowr jeer baanaan wada hadalnay, laba jeer malaha baanu wada hadalnay. Maalintii weyd iyadoo laygu dhegan yahay walaalinantii habboon ahayd igu dhegan oo been iyo balaayo samaynaysa ayuu soo galay. Wuxuu yidhi, "Anagu haddaan meel caafimaad u baahanahay Asma maanan u tageene, anigaa tegi lahaa meel caafimaad oo dhakhaatirii joogaan oo ii buuxaan." Markuu sidaa yidhi baa la yidhi, "Hayaay, khaniiskaanu sheegaynayba waa kanoo kan weeyaan." Isagii baa la eryaday. Markii ay kasoo wareegtay wuxuu soo dhigay video uu leeyahay, "Aniga Soomaalaay ma raba inaan newspaperka Norway ku yaalla aan u tago." Videogiisa waad geli kartaa, waad arki kartaa. Wuxuu yihi, "Norway inaan u tago ma rabo, gabadh baa been iga abuuranaysa Soomaaliyeed oo xijaaban oo i caayaysa. Anigu gabadhaas ma la yidhahda isku dheganaayeen baan ku irinaa, gabadhaas been baa ka sheegaysaa." Hadalkii aan ku irina waa iga qabsatay, ilaa haddana way caaydaa maalin walba, Soomaaliya buu moogtahay. Markaan videogii arkay kabacdi baan qolkiisa isagoo furtay baan u tegay. Waxaan ku yidhi, "Walaalkay, so sorry, wax walba oo madaxayga kusoo gaadhay aad baan uga xumahay. Maadaamaad Asma difaac istiri ood halkaa kortay walaalo oo dhibaatadaasi kusoo gaadhay, waan ka xumahay walaal, dhibkii aniga madaxayga kugu soo gaadhay waa ku kaa." Inankii saasaan ula hadlay. Waa maalintaas. Mar kalena ma jirto oo horena umay dhicin, mana jirto. Kiiskan isku keenkeenayna kaasuu ahaa walaalay. Anigu khaniis baa taageerta iyo khaniis meel walbaan kala shaqeeya khaniisiinta.
Absolutely. Ma meel kasta inaynu ku aragnaa ku dar.
Meel walbaan ku aragnaa.
Inaynu isku aragnaa, meel kasta inay nala joogaan.
Iskuulkay ka shaqeeyaan, Meel walbay joogaan. Laakiin anigu mid baanan afkayga kasoo baxayn weligay. Waxaan odhanin hooyo Soomaaliyeed ilmahaagu khaniisa noqda. Xataa marmarka qaarkood waan ka hadlaa xagga healthka, waan ka hadlayo. Dad aragto hooyo Soomaaliyeed ilmahaagu inuu yara jilicsan yahay, waxaa jira estrogen wax la yidhahdo lagu mudaa jira oo ragrag ka dhigi karaya, oo hablaha lesbianka waxa la siiya wiilwiilka ka dhiga ayaa jira. Kaasoo kale siin karaysaa, horaad uga gaari karaysaa. Xataa taa cilmiga ahaantaa waanu sheegaa. Marka anigu waxayga ay muhiimadaydu tahay, qofiba waxbuu TikToka ugu jiray aniga.
Amaali markay dhamaysato walaal isii hal maryaa.
Ama laakiin su-aalaha qaarkood inay weydiiso waa diinta ma qabtaa in meel khaniis la joogo.
Alla bas baan raacayaa dabkuna waa iga yara dhacaya Maadin yari siisaan.
Hay habar, waa ku siinayaa. Inantii baa kool gashay.
Dabkuna waa iga sii dhacaya.
Hadal habar yar, waa dawaaba lagu casilay, waxaan habar ka hadlay inaga dardaaroodkii oo filaankaa ka hadlay.
Horta habaryare, anigu meel la isla marayaba ma ogeyn. Anigu horta nin qaali ah oo culus baa iga baxay. Hawsha meel la isla marayaba ma ogeyn. Maantaaban kor soo kacay oo soo maaragta caafimaadkaygu caadi soo noqday.
Allah yarxamu.
Maanta markaan soo kacayna waxaan arkay islaantii Hodan Cabdiqays oo hees naga xaday oo heesteedii la isku soo duuduubayo.
Marka inaan ka daba tago heestii aan idhaahdo soo celiyo, waxay noqotay inaan geestayda ka galo, geestaada ka gal bay noqotay oo aniguna waxaan si Haatan la dhac heestii oo de habartaasi heestii Hodan Cabdiraxmaan dhacdaye, adiguna iskaga daaro.
Heestee laydinka xadaa?
Intaasi horta way kaa dambeysay. Halkanna waxaan kala hadlayaa beesha D5.
Waa dhacday Asmay walaal, waa kusoo qabanayaa ama dadka noqotin insha Allah wadaa dhacay.
Beesha D5 ayaan halkan kala hadlayaa.
Sax.
Inta qolkan daawanaysa, qolkaygana insha Allah waan soo furan doonaa hadhow haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan u sheegayaa inaan geemkii aan lahaa dib u dhigay, maadaama hadda tacsiinoo taallo oo maaragtay nin culus uu dhintay, Jaamac Kadiye, oo qalbigayga iyo qulubteydaba ku dhex nool.
Allah yarxamu.
Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Maadaama aan naag afka D5 ku hadashaahay, afka Daraawiisheed ku hadashaanahay, baahiya gaajana aanay ahayn, awarba aan usoo dhegsaday for maxaa la odhan jiray?
For fun.
For fun aan usoo dhegsaday. Haa, wallaahi bilaahi tala, qalbigayga xitaa haddada mooji. Ilaahu rabbiyow naxariistii janno ka waraabi. Maadaama aan for fun usoo dhegsaday oo waxaan iska maaragtay wax TikTok ay ahayd, dib baan u dhigay giimkaygii. Yacniga damiirkaygu waa isiin waayey inaan ciyaaro oo halkaas soo fadhiisto oo aan anigoo maaragtay dee dadka qaar sida dadka qaar aan noqdo, dadka qaar ee lacagta iska raadinaya iyo libaaxyada iska raadinaya. Anigu maihi, waan ka duwana. Anigu haddaan libaaxya doonayo wax badan baad arki lahaydeen anigoo meelaha daasada dhiganayo, marba meel iska laalaadinayo, marba meel ku dul seexanayo oo marba meel wax ku sugaya. Marka giimkaygaana dib baan u dhigay insha Allah. Intii hadda D5 halkan dhegaysanaysa ee qolkaygana waa kaga soo hadlaya caawa insha Allah bismillaahi kariin. Bisha Oktoobar baan dib ugu dhigay, sidaa ha la ogaado. Naxariistii jannana Allah ka waraabiyaan leejaakadiye.
October miyaa tiri ku hadlay?
Haa, Oktoobar, haa. Ama adigu ilaa hadda Oktoobar iyo Iyo Noof adigu ama sagaalaad horta.
Adiga haa, waqtigaa waxba maxay ahayd? Haa,
Adigu hadda go'aan ma gaadhin ilaa hadda, tayn ma qaban oo go'aan ma gaadhin, wax go'aana ma qaadan. Marka ama sagaalaad bay noqon ama tobnaad bay noqon insha Allah, marka uun tacsidan naga baxdo insha Allah. Abwaankayagii weynaa, geesigayagii, geesigii Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed isugu midka u ahayd, afka Soomaali ku hadli jiray, afka Soomaali ku gabi jiray, suugaantiisu nooc walba ahayd, hadday xadiis tahay iyo hadday waano tahay iyo hadday maaragtay tahay maaragtay dhan walba Soomaalinimo tahayba, suugaantiisu meel walba taaban jirta insha Allah.
Guba xitaa isagaa soo baa.
Absolutely, absolutely.
Waagi hore dee waxaan ma jirin.
Waqtigiisii waa qaatay oo dee tiisii baa dhammaatay.
Qalbiyan buu u xifdiyey gabayada guba ku jira.
Sidaa inuu ku baxana waa loogu talagalay insha Allah, laakiin ma noqon doono ma noqon doono inuu maaragtay Jaamac Kadiye waa loo aari doonaa insha Allah, waa loo aari doonaa in badanoo lamida ama booskiisa buuxisa insha Allah waa u dhimanaysa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan saa u leeyahay kama samri waayin oo dee qofku rag kaleba waa dhimanayaa, laakiin dadka caadaystay birmageydada inay ku laayaan si wuxuushnimo ah oo jileeca oo aan doolimaad iyo kafool kafool ahayne madfac meel lagu tuuro oo fulaynimo ah ku laynaya dadka birmageydada ah, dhaxalkeeda way helayaan insha Allah. Marka intaasaan rabay inaan idiin sheego. Jannadiisii baanu tegay, gacanka xaq daran baana dishay. Qof islaamoo maaragtay salaad saxo oo cibaadadiisa iyo iimaankiisu buuxaana wuu ahaa. Marka intaasaan rabay inaan idinla wadaago. Hore inoo wada insha Allah bismillaahi kariim.
Insha Allah aniguna habar intaanad iman kolley markii horean hadlayay xitaa aan ducaynayay, waan idiin tacsiyadeeyay kolley. Waanan halkan ka uga maxay heetay eli faatixada ha loo maro. Mar labaadna waa ku celinaya, dhammaan ummaddu faatixada ha u marto. Waanad ku saxantay, go'aan geesinimadana waad qaadatay, bagaanad habar giimkaaga u joojisay, waayo giim iyo wax yar waxba ma ahan oo maxay heetay maanta giim aad ciyaartay wax maxay heetay iskaga walba xaraabo isaga ciyaaraysay muhiim ma ahan. Waa run, geesi qaran baa dhintay. Run haddii la rabo ummadda Soomaaliyeed oo dhanna wuu ka baxay. Maxay ahaatay kamuu bixin oo keliya taa faamiligaas iyo dadka uu ka dhintay oo dhan kamuu bixin, ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay waaxiduntay. Waayo waxaynu nahay erayadiisana waynu isticmaalnaa, mahmaahihiisa waynu isticmaali jirnay, gabayadiisana waynu isticmaali jirnay. Dhammaan qoyska iyo qaraabada hoos ugu sii dhow uu ka baxayna Ilaahay samir iyo iimaan saadiq ah idinka siiyo. Mar labaadna waa maxay ahaatay waan idinka tacsiyadaynayaa. Absolutely, taa halkaasaan kaga baxnay.
Waanay ku saxasay.
Intaadan ka bixin aan ku darsaday, sug Amaaley, abaa isug macaan, aan tacsidaan ku darsaday.
Hay qaad.
Horta Buuhood laguma.